Rabaa in aan arrintaas aada u dul istaago. Runtii, marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya maanta hub ay u baahan tahay, maahan hubka maanta soo gale ma aha. Dowladda Etoobiya aad bay uga naxdaan dhihi karaa markii cunaqabateynta hubka laga qaaday dowladda Soomaaliya. Runtiina Soomaaliya maanta uma baahna qori gacmeed iyo rasaas oo qoryaha fudfudud iyo waxa ay hadda Soomaaliya u baahan tahay ma ahan. Soomaaliya waxay dhisanaysaa ciidan qaran, ciidankaas oo ah ilaa iyo 50,000, ciidankaas la dhisayo oo military oo badi leh oo cirki leh. Marka waxa ay dowladdu maanta ay hub qarsoodi usoo gashataa meeshaba ma yaalaan. Waxyaalaha isdiidaya ka mid tahay dowlad laga qaaday sharcigii oo ah embargihii laga qaaday oo cunaqabateyntii la yiri waa lagaa qaaday. Dowladdu waxay awoodi kartaa inay tagto masraxyada waaweyn oo hubka lagu kala iibsado, baabuurta gaashaama noocyadooda kala duwan, wax walbay u baahatay inay inta soo iibsato ay dekeda Muqdisho kasoo dejiso ay xaq u leedahay. Cid ka hortaaganna arrintaa male. Laakiin gawaari oo laba gaari oo hub iyo rasaas iyo qoryo fudud oo gacmaha boose lagu soo qaaday ma ahan waxay dowladdeenu hadda u baahan tahay. Hub gacmeed waxyaalaha qaar oo isdiida waxaa ka mid ah hubka soo galay maahan gaari qafilan ma aha, gaari ma ahan, ciidan ma aha. Waxa soo gala waa bastoolad iyo qori AK iyo rasaasaa soo gashay. Taa waxaa loogu talagalay in la siiyo dadka miyiga jooga iyo dadka dhalinyarada aan waxba waxbarashanaysan, shaqanaysan ee Soomaaliya maanta goboladeeda ku nool, kuwaasoo loogu talagalay inay isku dilaan, isku baabi'iyaan, dowladda markay booqatana ay ku baabi'iyaan. Waxaa la rabo waa sidaa. Laakiin Soomaaliya maanta way ka duwan tahay xilli, mana ahan in la dhihi karo hub sharci darro ay soo degsatay. Ee waxaa la joogaa Soomaaliya xilliga ay soo degsan lahayd hub u qalma ciidanka military. Waxay u baahan tahay dowladdu waa diyaarado, waxay u baahan tahay waa maraakiib oo iyo doomo dheereeyo oo isticmaala ciidamada badda, waxay u baahan tahay hub waaweyn oo saraakiishu militarigu isticmaalo. Marka ma ahan wax oo hadda la aqbali karaa ama maskaxdu ay qaadi karto, wax mandiqa maaha in la yidhaahdo hub sharci darra ayay dowladdu soo gelisay. Ee waa wax muuqata in Etoobiya keentay una waday qayb kasoo horjeeda Soomaaliya iyo dowladdeeda si loogu sii burburiyo, loogu naafeeyo sanado badan oo soo socda.
Caqabad intee la eg marka ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya oo lanugnahay in sanadkan gudihiisa cunaqabateyntii hubka laga dul qaaday, in hubabka sharci darrada ah weli lagu sii arko inay kusoo galayaan dalka?
Waa iska caddahay, dowladda Etoobiya waxay diraysaa fariin, fariintaasoo ah Soomaaliya ammaan ma aha, Soomaaliya ma la joogo xilligii laga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka.
Ee lagu celiyo.
Soomaaliya waa in lagu celiyaa meeshay ka timid. Waxa ay raadinayso dowladda Etoobiya waa intaa. Waxaan rabnaa inaan fahanno, haddaan nahay siyaasi, haddaan nahay culummo, haddaan nahay dhalinyaro, bulshada Soomaaliyeed dadka u hadlaya hal abuurkooda, Etoobiya waxa ay raadinaysaa waa inaan siyaasadda arrimaha dibadda aan ku fashilano, waa in la yidhaha waa failed state waaye, waa inay Etoobiya tiraa meeshan la iskuma hadlayn kara, argagixisa kasoo socota, waa inay dowladda Etoobiya tiraa hub ka galaa Soomaaliya wuxuu dhibaato amni ku yahay dowladda Etoobiya. Sidaasay rabtaa inay u muujiso. Waxayna rabtaa inay caalamka u sheegto in deg deg ficilkii la qaado oo ahaa in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday in dib loogu celiyo. Sidaasay rabtaa. Laakiin xaqiiqada muuqataa iyo siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda maanta aan ciyaarayno waa mid aan la aqbali karin, waana inaan iska difaacnaa dowladda Etoobiya.
Waaya, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba?
Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta maalinay nooga fiican taha ma lahan. Waddan ishaysta, dowlad leh, doorasho ay ka dhacdo, afartii sanaba mar doorasho ay ka dhacdo, maanta aan haysano dowladdii aan annaga soo dooranay, namatasha caalamka oo dhanna siyaasaddeena arrimaha dibadda ay tahay meeshii ugu wanaagsaneyd. Runtii marka aad rabto ood kufto waa inaad dib usoo istaagtaa, laakiin marka aad istaagayso lama helayo cid ku kicisa, waxaa la helaya cid meesha aad ka kici lahayd kugu celiso oo ku dhibaataysaa la helaya. Marka waxaa muuqata dowladaha dariska, khaasatan dowladda Etoobiya si gaara, in ay rabto in Soomaaliya ay ka abuurto qalalaasa aan dhammaanin. Ma ogola Soomaaliya xoog badan, ma ogola Soomaaliya ciidankeedu awood leeyihiin, ma ogola Soomaaliya nabadgelyo ah. Mana ahan dowladda Etoobiya ee dowladaha Etoobiya la fikirka ahna way jiraan, laakiin annaga Soomaali ahaan waa inaan u diyaar garownaa, dalkeenna dhisanaa, saaxiibadeenna caalamka raadsanaa, ciidankeenni dhisanaa, aqoonteenni dhisanaa, ku dadaalnaa sida aan usoo kicileen. Mararka qaar marka la yirahdo Soomaaliya 30 sano ugu dambeysay waxay ku jirta burbur.
Runtii ani ra'yigaas ra'yi ka bedelana qabaa oo ah 30kii sane ee aan soo dhaafnay waxaa waddanka dhisaya aqoon-yahankeenna, culummadeenna, ganacsatadeenna. Maantana waxaan ku noolnahay wadamada Afrika ugu aqoonta badan, ugu dhaqaalaha badan ee inta ka baxay waddankooda wadamo kale maalgashtay ayay Soomaaliya ka mid tahay. Bangiyada maanta ka furan Soomaaliya wadamo qaar ee Afrikaana kama furno, bale Soomaaliya bangiyada ka furan wadamo kale.
Iyo ganacsiga imaanayaba.
Ganacsiga ka furan wadamadaas waxaa maamula intooda badan waa Soomaali. Marka waxaa muuqata teenina inaan dar yeelnay, gudihiina aan ku guuleysanay, banaankiina aan geenay dhaqaale aad u fara badan aan geenay. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya 2026da ilaa iyo 2030ka inaan noqono insha Allah Soomaalidii la aqoon jiray ee caalamka iyo saaxada siyaasadda ku lahayd awood dhammaystiran inuu Ilaahay naga dhigaan rajeynaya insha Allah.
Maxaa keenay war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ka soo baxay horta inuu af Soomaali ku qornaado?
Runtii waa arrin aad la yaab u leh, waana arrin ugub ah. Waxaana muuqata dowladda Itoobiya inay sameynayso tilaabo walba oo is leedahay Soomaaliya cadaadis unbaad ku saari kartaa ama waxaad khalkhal ku geli kartaa siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda maanta waddankeena ka jirta. Marka laba dowladood ay isqabtaan oo ay siyaasad isku qabtaan, luqadda inta badan ay la adeegsado luqadda internationalka ah. Dadka lala hadlaayana waxay u badan tahay beesha caalamka in lala hadlo. Laakiin waxaa muuqata dowladda Itoobiya markaan inaysan sidaa u shaqaynaynin oo ay u dhaqmayso si ka bedelan sidaas, taasoo ay tahay in ay dowladdii rabto inay ceebeyso, waxna ka sheegto, eedeynna u jeediso, weliba iyadoo isticmaalaysa luqadda Soomaaliga. Waxa ay la hadlayso oo ay rabtana inay uga ashtakoodana ay tahay shacabkii Soomaaliyeed. Runtiina waxay rabtaa inay jah wareeriso ama raayul caalamkii ay wareeriso oo ay ka dhigto qof ama dowlad Geeska Afrika mas'uuliyad gaara ka saaran, amniga Soomaaliya mas'uuliyad ka saaran. Waxa ay sameynaysana waxay rabtaa inay shacabka Soomaaliyeed ku jahwareeriso in dowladdii iyo qarankii innaga aan dhisanay iyo shacabkii dowladdii ay wakiisheen inay tahay dowlad aan mas'uuliyad qaadi karin. Sidaa daraaddeedna ay Itoobiya isku muujiso in Soomaaliya ay u hayso wanaag iyo wax walba oo horumar keeni kara. Laakiin runtii arrintaas waa arrin aan sax ahayn, waa arrin aan raad lahayn, waa nooc ka mida gumeysigii qadiimiga ahaa ee lagula dhaqmo dowladihii markaa jiray. Mar haddii aad aragto dad ku hadlayo luqadaada, dad raba inay fariimo kuusoo mariyaan warbaahinta, weliba ayagoo kugula hadlayo luqadaada, waxay ka dhigan tahay inay isticmaalayaan nidaam isticmaar oo duugoobay, kaasoo ay rabaan inay qalqal ku geliyaan bulshada, shakina ay abuuraan in dowladdii iyo waxqabadkeedii ay kula dagaalamaan luqadoodii hooyo. Waxa Itoobiya ay ku dhaqmayso hadda ma ahan waxa caalamku ay isla heer ee noocaas inay isla gaareen ma ahan. Waxaana muuqataa dowladda Itoobiya ma ula dhaqmayso dowladda Soomaaliya sidii dowlad madax bannaan oo kale, waxayna ku dhaqmaysaa ficilo guracan oo aad iyo aad aan loo aqbali karin. Waxaana ka mid ah dabcan in ay rabto in Soomaaliya ay kala jarto, in ay rabto aayaha Soomaaliya inay tale iyo go'aan ku yeelato, in ay rabto in baddii Soomaaliya, weliba sida cad ay dowladda ku doodaysa waxay tahay Itoobiya in go'aamada badda cas ay iyadu ku leedahay qayb, in ay yihiin dal aan bad lahayn, sidaa daraaddeedna Soomaaliya ay tahay inay fahanto oo ay wax la qaybsato. Laakiin meeshii la rabay inay soo marto nidaam diblomaasiyadeed, meeshii la rabay inay dowladdu heshiis ay la gasho, meeshii la rabay in ay saaxiibtinimo iyo jawi ay abuurto, waxaa muuqata in ay dagaal guracan kusoo qaaday arrimihii Soomaaliya. Waxaana muuqata in ay qaadayso tillaabo walba oo ka bedelan oo aan la aqbali karin xagga marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo laba wadan xiriir ka dhexeeya. Runtii Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba wadan oo derisa, weligoodna ahaa, wayna ahaan doonaan. Laakiin mar walba dowladda Itoobiya markaas jirtaa siday u dhaqanto ayaa waxay noqonaysaa in ama nidaam iyo saaxiibtinimo iyo diblomaasiyad lagu wada shaqeeyo, ama in ay noqoto dowlad sida hadda u shaqeynayso ah inay ka shaqeyso kala goynta iyo amniga iyo qallaasa inay ka abuurto dalka Soomaaliyeed ka shaqeynayso. Waana mid hadda uu sameynayo dowladda Itoobiya ay sameynayso.
Waayahay, wax un ma ku xusnaayeen xaaladaha hadda labada dowladood ay isku haystaan la xiriira oo arrinta faragelinta madax banaanida Soomaaliya iyo damaceeda badda wax la xiriira ma ku xusnaan qoraalka kasoo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya?
Waa mahadsanta wariye Sugaal. Runtii warqadda waan akhriyey oo dhammaanteed waan akhriyey. Marka la fiiriyo waxyaalaha ay ku hadlayso dowladdu, waxaa u malaysaa inay la hadlayso shacab iyada ay u taliso. Maba ahanba qaabka ay u hadlayso qaab oo curfiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka tarjumaya ma aha. Waa qaab ah in Soomaaliya aysan dowladi ka jirin oo kale. Waxay noola hadlaysaa sidii markii ay jiri jireen hogaamiye kooxeedyadoo kale. Ficilada ay hadda sameynayaanna waa ficilo ay ku dhibaateynayaan horumarka iyo dib u dhiska dowladnimo ee aan galnay iyo wanaagga hadda aan haysana. Waxaana muuqata in dowladda Etoobiya ay rabto inay ku cadaadiso dowladda Soomaaliya inay aqbasho wax walba oo ay ku heli karto bad, taasoo aan ahayn waxa dowladda hadda maanta loo igmaday inay arrimaha qarannimada Soomaaliyeed kala dhantaasho. Laakiin waxaa muuqata dowladdu inay siyaasad iyo diblomaasiyad macquula isticmaashay, una sheegtay dowladda Etoobiya in nidaam diblomaasiyadeed, wax wada qabsi iyo iskaashi bilateral ah, laba dowladood saaxiiba darisa inay wada galaan. Laakiin sida hadda dowladda Etoobiya muuqata, luuqadda ay ku hadlayso, waxa ay qorayso iyo waxa ay ku eedeynayso dowladda ayaa waxay u muuqataa in aysan dowladdu soo Etoobiya aysan u dhaqmayn si laba dowladood oo wax wada qabsan kara ay noola dhaqmayso, inaysan meeshu dowladda ka jirin ee iyadu ay Geeska Afrika oo dhan u taliso.
Waaya Dr. Dasir, bal faahfaahin naga sii hubkan dowladda Soomaaliya ee cabashada ka muujisay iyo qaabkii uu ku yimid iyo arrintaasi xogta laga helay in Etoobiya lagu tirinayo.
Runtii hubkan la sheegayo, marka loo fiiriyo si hadda cilmiyeysan haddii aan uga hadalno, waxyaale waxaa jira adduunka oo dhan uu ka dhergsan yahay, si waadixana u jira. Hubkan waa hub sharci darro ah. Hubku waa hub ka yimid Etoobiya, la iskuma diidana intaa, walow dowladda Etoobiya hadda ay inkirayso. Laakiin hubka wuxuu ka soo galay waa waqooyiga Galguduud, wuxuuna ka soo galay dhinaca Cabudwaaq. Waa wax cad oo la ogyahay. Runtiina ilaha hadda diblomaasiyadda iyo qaabka ay sheegaan waxay tahay in beesha caalamka iyo dadkii oo siyaasadda qiimeeya oo dhan inay iska caddahay hubkaas inuu ka yimid Etoobiya, looguna dan lahaa in waddanka la soo geliyo, loona geliyo gacan aan markaas dowladdu aysan lug ku lahayn. Nasiib wanaag, dowladdu siday sheegtay, weliba amniga, waxa uu ahaa hubkii in la ogaaday inuu sharci darro yahay, ganacsatana ay wadato. Tillaabada ugu horreysa oo dowladda qaadan wuxuu ahaa inay ciidan u dirto, hubkaasna ay la soo wareegto. Runtiina waa intii ay samayn karta markaa dowladdu, waana arrin aada u wanaagsan. Markii hubkaa gacantii dowladda uu soo galay ee la soo waday ee meel laxa u maraya, waxaa dhacday shaqaaqo. Shaqaaqadan dowladdu way sheegtay si cad in ciidankii hubkaa waday iyo maleeshiya deganaa meesha in ay dagaal uu dhex maray, sidaasna qayb ka mida hubkii uu gacanta u galay maleeshiyadaas, iyadana lagu raad joogo. Laakiin waxaan isweydiinta aan mudana waxay tahay hubka siduu meeshuu hadda galay iyo intii dadaal la sameeyey marka laga soo tago, su-aasha ugu horreysa waxay tahay hubku intuu ka yimid. Hubka waxaa keenay waa dowladda Etoobiya. Yay u waday? Waa soo bixi doontaa. Hadda dabcan waxaa socda baaritaan iyo weli arrintaas waa lagu jiraa. Laakiin sida muuqataa wuxuu yahay dowladda Etoobiya inay samaysay ficil ah ficilo hore ay usoo samayn jirtay. Waxaan xasuusanaa waagii hogaamiye kooxeedyada ay jireen, waagii dowladaheena ay daciifka ahaayeen, waxaa soo geli jiray hub sharci darraa oo aada u tiro badan. Waxaa loo qeybi jiray qayb ka mida waddanka, waxaa loo dhiibi jiray niman oo hogaamiye kooxeedii ah. Burbur iyo dagaal iyo dib u dhac weynaana waddanka uu sababi jiray. Sida hadda muuqatana waxa waaye dowladda Etoobiya waxay cadaadis ku haysaa dowladda Soomaaliya dhinaca xuduudaha, marka laga fiiriyo xuduudda Galmudug, marka laga fiiriyo xuduudda Jubbaland, marka laga fiiriyo xuduudda Koonfur Galbeed iyo marka laga fiiriyo Puntland iyo Somaliland. Dabcan Somaliland iyo Puntlandna hadda way la kulantay. Waxaa muuqata marka hadda dhinaca Galmudug in ay soo rabto inay hubeyso dad ay u aragtay inay hadhow dhinacooda soo xigsan doonaan. Hiiraanna hadda mar dhaweed waxay soo gelisay ciidan aad u tiro badan oo ay ku sheegtay isbeddel ciidamada gudahooda iyo farsamo, laakiin ahaa ciidamo xoolu ku socday, laguna saaraya dowladda cadaadis ah in ay Etoobiya cid ka saari kartaa waddanka aysan jirin.
Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda maanta ay ku dhaqmayso waxay keentay Etoobiya inay siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan u daciifto. Markay aragtay marka inuusan caalamku dhegaysanaynin, in bahalkii xaqiiqada meesha ka jirtaa aysan ahayn siday wax u wado, waxay samaynaysaa marka inay abuurto ficilo guracan iyo iska horkeen iyo qabiilada in laisku diro iyo maleeshiyaad in la abuuro iyo waddanka inuu dib u galo dib u dhac iyo qallaasay ka talinaysaa dowladda Etoobiya.
Waayahay, waxaan ogeyn kan hore Janaayo 1deedii sanadkan 2024 saxiibeenaadkii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Addis Ababa ku dhex maray ee muranka labada dowladood bilowga u ahaa, ma jirta Etoobiya meel ay go-aankaasi ama ku caddaysay inay ka laabanayso ama ku qorshaysay? Waxaan ogeyn wadahadallo in ay dowladda Soomaaliya dowlado saaxiibo la-aanta usoo martay, qaybo kamid a ay u bilowdeen, qaarna weli loo dhiman yahay. Ma jirtaa meel Etoobiya ay uga baxday heshiiskaas ay dowladda Soomaaliya ka hor timid oo ay caalamka ku gaarsiisay dacwo inay Etoobiya madax banaanida Soomaaliya faragelinayso?
Runtii waxaan aada u bogaadinayaa go-aanka dowladda ay ka qaadatay ee ahaa in aan lala hadlin dowladda Etoobiya inta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay bannaanka ka istaagayso. Runtii waana go-aan qaran oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo Soomaaliya oo dhan ay mid ka tahay inaan dowladda Etoobiya waxna lagu darsan oo aan wada hadal lala gelin intay arrintaa ku jirto. Waxyaala waxaan rabaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo oo ah siyaasadda marka la qiimeynayo ficilka markaa taagan laguma qiimeeyo, laakiin siyaasaddu waxaa lagu jaanduugaa ficil dhacay iyo xaalad jirto dhib badan in lagu jaanduugo way dhacdaa, mararka qaarna xaalad soo wajahan in lagu bedelana way dhacdaa. Waxaan ka wadaa tusaale, marka aan Addis Ababa fiirinayna maanta xaaladda amni ee ku jirta dowladda Etoobiya waa mid meel aad u hooseysa maraysa. Waxaa burburay nidaamkii dowladeed ee Etoobiya, waxaa kala madax bannaan dowladdii federaalka Etoobiya iyo gobolladii waddanka iyo maamul goboleedyadii. Qaybta Amxaarada waxay u shaqeysaa qaab gooniya, qaybta Oromada oo hadda caasimadda Etoobiya wax badan ka fogeyn waxay u shaqeeyaan si kasoo horjeeda dowladda. Qaybta Tigree 2 sano dagaal way ku jiraan oo waxbaa la kala qaadi waaye. Marka waxaa muuqata jabka iyo culeyska uu dareemaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu rabo inuu ku qariyo in ra'yul caamka loo wareejiyo inuu buuq ku furo Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Horta waxaan rabnaa Soomaalida inay sidaa u fahmaan. Maanta ma jiro cid inta soo baxda Itoobiyana ee rabta inay waddanka inta kusoo duusho badda qabsato, maba jiri kartaba marxaladda maanta la taagan yahay. Soomaalina markay timaado in waddanka la ilaaliyo oo la difaaco, yar iyo weyn iyo culimo iyo caamo aad bay uga sameeyeen arrintaa. Laakiin waxaa muuqata dhibkii ka jiray Addis Ababa oo waxaan qiyaasaynaa dowladda maanta lagu leeyahay waa dowladdii dhan oo Etoobiya, waxay ka talisaa waa caasimadda Addis Ababa ah, kama talisa gobolka Tigreega, kama talisa gobolka Oromada, kama talisa gobolka Amxaarada. Mararka qaarna waxaaba dhacdaba in ay ku sigato in la afgambiyo dowladdaas. Waana meel haddaad tagto maanta caasimadii la yaqaanay Addis Ababa hadda waa meel kale xiran oo jagboonti oo ilaalo badan oo iyada dhan ammaankeedii uu qalqal ku jiro. Marka ra'yul caamka waxaa la rabaa in laga leexiyo arrintaa, laga jiheeyo. Wuxuu rabaa marka Abiy Axmed mar walba uu culus dareemo inuu yidhaahdo badaa iga maqan iyo waxaan rabaa Soomaaliya inaan bad ka helo, waxaan rabaa inaan bahalkii badda cas aan tala ku yeesho. Marka waxaan isleeyahay Wuxuu ku leexinayaa dabcan xaaladda markaa jirta, laakiin ilaa hadda ma hayno meel uga laabtay.
Culayska saaran wuxuu ku leexinayo.
Dowladdana waa ku bogaadinaynaa inaan wax wada hadala lala furin, wada xaajood lala gelin inta dowladdaas ay si cad u sheegayso in ay ka laabatay go-aankii qallafsanaa ee baadilka ahaa ee la gashay maamulka Somaliland ee ahaa waddanka inay rabto inay ku kala jarto.
Etoobiya waxa ay war-saxaafadeedkeeda ka mid ahaa 30kii sano ee dalka Soomaaliya burburka uu ka jiray inay garab istaag u ahayd shacabka Soomaaliyeed, iyadoon carabaabin markaas dowladda inay wax ka caawisay Soomaaliya. Marka loo eego burburkii dowladuhu soo dhismay ilaa Carta, maxay qeyba oo ku lahayd Soomaaliya? Mase jirtaa arrintaasi inay ka qayb qaadanaysay caawinta Soomaaliya iyo garab istaagga shacabkeeda?
Runtii waa ayaan daro dowlad dhan oo dalkeenii burburisay inay maanta ku tilmaamto 30 sano ayaan Soomaaliya caawinayay. Ficlan haddii la fiiriyo, Soomaaliya waxay Addis Ababa kusoo kordhisay wax kale maahan. Waa inay noo soo dirtay hub sharci darro ah, waa inayna kala qaybisay, waa inay qayb qayb ula safatay hogaami kooxeedyadii waddanka soo maamuli jiray ee jiray, dowladihii soo jirayna.
Wax ay ku kabto mal runta horta Afrika marka aan fiirino, weliba Etoobiya marka aan fiirino, maanta waxay Soomaaliya ku kabi karta malaha. Wax Soomaaliya ay awooddo dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo caafimaad, nolol ahaan, iyadiyaa Addis Ababa waxay joogtaa meel aad u hooseysa. Waxa keliya ay maanta qabataa waxay tahay in ay ciidan aad u fara badan oo aad iyo aad u fara badan inay waddankeena kusoo deysay, kuwaasoo ay ku raadinayso inay dhaqaalo uga hesho reer galbeedka iyo waddamaha daneeya arrimaha Soomaaliya, si ay u muujiso in ay ka qayb qaadanayso ammaanka Soomaaliya. Laakiin 30kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ugu jira taariikh madow oo ah in ay ka shaqaysay burburka iyo inaysan dib u istaagin dowlad Soomaaliyeed. Waana la xasuustaa xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Addis Ababa ay hogaaminaysay. Marka waxa wax loo sheegayo waa Soomaali, waxa lagula hadlaayana waa luqadoodii, waxa uu la hadlaayana waa dad Soomaaliyeed oo ama ay aabayaashood dileen ama ay xireen ama ay weerareen. Marka cid hadda si fudud ku aqbali karta Etoobiya ayaa maalin waxa idin tartay inay jirta umalayn maayo.
Hadda warqadan waxay ku xustay Etoobiya inaysan ku lug lahayn hubkaas qulqulka Soomaaliya soo galaya ee sharci darrada ah. Ee dowladda Soomaaliyana waxaa moo jireen waxa la xiriira hubkaas la qabtay maahane mid kaleeto oo daahsoon oo ay Soomaaliya damaacinaysa in gudaha Soomaaliya lasoo geliyo?
Horta run marka la fiirinayo siyaasadda, hubka dowladda Etoobiya ay inkirayso waa luqaduhu. Marka la hadlayo, qofku wuxuu soo istaagi karaa shir jaraa'id inta qabta inuu yidhaa arrimahaas ma qaban, laakiin marka la qiimeynayo wax lagu qiimeeyaa jira. Hubkaa wuxuu ka soo galay waqooyiga Galgaduud, dhinaca xigta Etoobiya, xuduudka Itoobiyuna ka yimid. Waa ma ahan diyaarad soo kacday ee ka timid waddan aan la aqoon ee Etoobiya timid ma aha. Ma ahan markab soo istaaga badda oo meeluu ka yimid aan la aqoon ma aha. Waa gawaari wada hub sharci darro ah laga soo qaaday Goday, lasoo marsiiyey dhulka Soomaaliya, kalinka shanaad, la keenay xuduuddii Soomaaliya Etoobiya, halkaasna laga soo geliyay. Wax hadda oo taas la isku diidan yahay ma ku jirto. Marka Soomaaliya inay tiraa Addis Ababa hubkaas anugu raad kuma lihi, kama warqabo, waa iska war un daciifa oo aan waxba laga soo qaadi karin. Laakiin Etoobiya hubkaa way soo gelisay, waxayna u waday waa in ay siiso qolo ay isleedahay waxay ku noqon doonaan dabadhilif, waxayna rabtay inay dowladda cadaadis ku saarto in ay jiraan in awoodo ka baxsan dowladda oo dalka xoog ku leh ama maamul ku leh. Waana waxay ka raadinayso gobollada ay hadda joogto oo dhan inay ka sameyso saraakiil iyo dabadhilifyo iyo niman u shaqeeya iyada si loogu jebiyo awoodda dowladda. Mana soconaysaan isleeyahay xilligan 2024-ta iyo siyaasadda hadda lagu jiro. Dowladda Etoobiya markii hore mise hadda? Runtii markii hore waxay isku muujin jirtay, markii Soomaaliya burburka ay gashay, inay tahay dowladda keliya ee maanta Africa ka jirta, khaasatan Geeska Afrika ka jirta, ee arrimaha Geeska Afrika in laga wareysta ay mudan tahay. Laakiin waa hadda ma ahayn. Sida uu u yimid xukunka Abiy Axmed, waxaa muuqata inuu ku jiro qalalaase iyo dhibaato aan la xamili karin oo ay tahay inuu isagu marka hore xaliyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Waxaa muuqataa inuu dagaalka iyo buuqa iyo rasaasta iyo gaajada iyo waxaasoo dhan ay maanta ka holcayaan gobollo ka mid ah Etoobiya. Waxaa muuqata dowladda inay isugu soo aruurtay Addis Ababa. Waxaa muuqata maanta waxaa laga hadlaya wax kale ma aha, waxaa laga hadlayaa dowladdan Etoobiya way dhacaysaa, laakiin goorta ay dhici lahayd iyo wixii ka dambeyn lahaa laga hadlaya. Mar hadday halkaa taagan tahay in Geeska Afrika iyo ammaankeeda maanta ay ku mashquusho ma ahan. Geeska Afrika dowladda Jabuuti ammaankeedu waa okay, dowladda Eritrea ammaankeeda waa okay, Soomaaliya ammaankeeda aad buu uga soo raayo. Hadda waxaa gaaraynaa in dowladdu iyo ciidankeeda isku filnaansho ay gaaraan. Dowladaha kale oo Geeska Afrikana maanta dowladaha Geeska Afrika dowladda ugu liidata anigu waxaan dhihi karaa waa Etoobiya. Mana ahan waxa ay ku diidayso wax saxa ma ahan.
Qaraarkii Soomaaliya ka soo baxay Etoobiya marna sooma hadal qaadin oo war-saxaafadeedkeeda kuma xusin. Arrintaasi maxay fariin u diraysaa?
Waxaa muuqata dowladda Etoobiya inay muujinayso cadaawad ay u qabto dowladda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in ay diidan tahay inay si toosa ula xaajoogto dowladda federaalka ee qaranka Soomaaliyeed ee maanta dhisan. Waxa ay rabtaa in ay sameyso wax walba oo ay ku dafirayso dowladda iyo jiritaankeeda iyo awooddeeda iyo diblomaasiyaddeeda.
Waxay rabtaa inay ku dafirto, waana midda keenaysa mar walba oo ay hadlayso inay tiraa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay tiraado. Waxaa keenaya, waxay rabtaa in ay Soomaaliya ka dhigto dowlado yaryar oo maamul goboleedyo ah, dowladda dhexena aysan ahayn dowlad maanta mudan in lala hadlo. Siday u muuqato waa sidaa, laakiin waxaa muuqata marka siyaasadda arrimaha dibadda la fiiriyo, marka diblomaasiyadda caalamka la fiiriyo, Soomaaliya inay gaartay ama ciyaartay role aada u wanaagsan, taasoo keentay indhaha caalamka inay kusii jeesteen Abiy Axmed oo la dareensiiyey waxa uu ku jira inay tahay inuu ku xadgudbaya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Taasna runtii waxay noqotay mid caalamka o dhan hadda isla waafaqsan yahay, saaxiibada Soomaaliyana ay taageereen. Taas markay Etoobiya dareentay, waxay ku qasbanaatay marka inay luqad Soomaaliya kusoo hadasho, waayo markaan waxay rabtaa Soomaalida inay jahwareeriso, u sheegto meesha aan dowlad ka jirin. Laakiin Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyed waxay doorteen dowlad mandate haysataa, mandate-ka ay haysatana ilaa 2026-da dowladdaasaa waddanka hogaamisa, ayadaana mas-uul ka ah madax banaanida dhuleed iyo midda badeed iyo midda cireed ilaalinteeda. Shacabkuna intaas oo ku taageersan yahay.
Waxay Soomaaliya sheegtay xilligan, Etoobiya sheegtay in Soomaaliya xilligan inay isku habbooreen inay ka baxaan ciidankeedu, iyadoo u sababeysay dagaalada iyo colaadaha beelaha u dhexeeya oo ay iyadu ka mid tahay dhexdhexaadayaasha iyo dadka nabadda ka shaqeynaya. Arrintaasi maxay uga duwanaan kartaa in dalalka kaleeto ciidamadooda la baxaya oo kaleeto Etoobiya ay Soomaaliya gudaheeda uga guurto?
Siyaasaddeena ama siyaasadda arrimaha dibadda way caddahay, siyaasadda amniga way caddahay. Waxaan u malaynayaa.